Soomaaliya waa horyaalka dalka ugu musuq maasuqa badan ee caalamka, haddana waa dalka ugu badan ee gargaarka aadanaha la siiyo, balse madaxdiisu ay waxqabad ka dhigtaan mashaariican dhab loo fulin. Hadda hoosu dhac xooggan ayaa jira, saamayn baan ayaana ka dhalatay in la waayay lacagihii ay bixin jireen waddamada dibadda, gaar ahaana reer galbeedka. 3 sano ka hor bilowgii duulaankii Ukraine ilaa duufaanta Qaza, waxaa dunida aada u xoogaysa nidaamka in cid kasta dhaqaalaheeda isku koobto, guntigiijis la aado. Dalal badan oo bixin jiray xaddi maaliyadeed oo la siinaya Afrika ayaa lacagtooda joojiyey. Imaashihii xukunka Aqalka Cad ee Trumpna wuxuu go'aamiyey in meesha laga saaray USAID oo ahayd hay-addii ugu ballaarnayd ee Soomaaliya ka waday mashaariic horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo. Tan waxa ay dalkan kaalmada ku nool, haddana musuqmaasuqa madaxdiisu hoggaanka u hayaan ku noqotay filan waa aan horey loogu talagelin.
Tan iyo bilowgii 2024, Soomaaliya waxay aada ula gelgeshay saameynta ka dhalatay go-aanada cusub ee maamulka Trump oo markaas dib u eegis ku sameynaya siyaasadda Mareykanka ku aadan arrimaha dhaqaalaha ay ku bixiyaan caalamka, taasoo keentay in la joojiyo mise la baabi'iyo qeyb weyn oo kamid ah barnaamijyada USAID. Soomaaliyana aad ay uga faa-iidi jirtay barnaamijyadan. Arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay dhammaan qeybaha nolosha, haddii laga bilaabo amniga ilaa nafbadbaadinta dadka.
Sida ay caddaynayaan xogaha la diiwaangeliyey oo aan aragnay, in ka badan 200 milyan oo dollar ayaa hal mar joogsaday Soomaaliya. Boqolaal mashruuc oo ay fulinayaan ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa meesha ka baxay oo istaagay. In ka badan 10,000 oo shaqaale ah oo mushaar xooggan qaadanaya oo Soomaali u badan ayay saamaysay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu u qalab qaadanay inaan ogaano saamaynta Soomaaliya ka soo gaartay waayidda deeqihii caalamiga ahaa iyo hoos u dhaca ay tani u geysatay dhaqaalaha dalka. Waxaan ogaanay inay dhacdo musiibo aamusan oo aan weli si buuxda loogu baraarugin, balse soo wajahaan oo ahayn dhaqaaluhu aada u degayo. Tabintan waxay qayb ka tahay hormooyin warbixin ah oo aan dhowaan baahin doono, kuna eegayna arrimaha bulshada ee aan horey warbaahintu door xooggan u gelin, haddana saameyntooda ay meel hoose ka soo socoto. Waxaana ka mid noqon doona musiibada aamusan ee kansarka iyo baraarugsala'aanta bulshada Soomaaliyeed, tayada waxbarashada dalka, caqabadaha iyo fursadaha jira, qulqulka bulshada ka baxaysa dalka sidee loo joojin karaa, iyo malaayiin dollar oo si maalinle iyo bila ah uga baxaysa Soomaaliya aanse lagu baraarugsanayna. Intii aan wadnay dabagalkan saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay hoosu dhaca deeqaha caalamiga, waxaan tagnay goobo ka shaqeeya adeegyada bulshada oo aan la kulannay madaxdooda. Ilaha dhaqaalaha la mariyo ayaan la kulannay. Sidoo kale matalayaasha bulshada ee la doortay ilaa la magacaabay ayaan aragnay. Waxaan ogaanay in samaysanka cusub ee dunidu qaadatay uu Soomaaliya wax badan ka beddelay, ha yeeshee sida loo fakarayo wax kasta ka durugsan yihiin, bulshaduna ay tahay mid aan baraarug xooggan qabin. 16kii sane ee ugu dambeysay, wareegga dhaqaaluhu waxa uu ahaa mid isku laban. Laga soo bilaabo halka ay ka timaado ilaa halka u hooseysa waa isku xurmay. Waayidda kaalmooyinku waxa ay meel kasta u taabatay sidii ugu adkayd. Bulshada oo dhan ayaa hadda dareemaysaa isbeddelkan cusubba.
Wayna saamaysa annaga xataa jaamacadda, leanno dad badan oo hay-aad u shaqayn jiray oo lacagtaas heli jiray oo ilmahooda maaragtay wax uga bixin jiray, suuqa wax uga ganacsan, wax uga gadan jiray ayay saamaysay. Dadku waa wax isku xiran. Hay-ado badan oo dad Soomaaliyeed u shaqayn jireen ayaa waxaa ka go'ay dacmigii ay heli jireen maaligaha. Wabitaali dacmi markuu go'ay, waxaa kasta raggii oo baagmuddo noqday. Markii baagmuddo ma noqdeenna, waxa laga yaabaa inuu ilmihii fee ka bixin waayo. Way saamaysay, waa run wey.
Isbitaallada hooyada iyo dhallaanka ayaa ka mid noqday goobaha ilaa maanta u dhutinaya waayidda lacagahan. Soomaaliduna ma hayso umana jeedaba sida ay u buuxin lahayd aaggan bannaanaaday. Kumanaan hooyooyin Soomaaliyeed iyo dhallaana waxay la kulmayaan dhibaatooyin xal deg dega loo heli karo USA muuqda inaan loo soconna.
Jarista deeqaha waxay daciifisay adeegyada asaasiga sidii talaalka, daryeelka hooyada iyo dabagalka cudurada. Barnaamijyada US Global Health Security markii la hakiyey, waxaa dhibaato gaaray shaqadii caafimaadka ee heer bulsho iyo diyaargarowga cudurada faafa.
Laakiin duqa magaalada Boosaaso ayaan weydiinay doorkooda ah in bulshada lagu wacyigeliyo sida ay ku tiirsanaanta dibadda uga bixi lahaayeen, dadka gudaha ku barakacayna u heli lahaayeen hoy iyo adeegyo asaasiya.
Bulshada reer Boosaaso mar walba waxaan ku dhiiriyaa inay dhulka bixiyaan, Iyo walaalahooda kale oo maanta waxa weeye qaxootiga ay soo dhoweeyaan oo dhulkaa dejiyaan. Marka ilaa hadda waxa weeye 400, 500 oo qoys baa ku nool oo dhowr kun oo qof ah. Marka haddii deeqdii waxa weye caalamka meesha ka baxday, haddii deeqdii dhexdeena ahayd oo diintuna faraysay baa mar walba waxa weeye baa meesha taal.
Dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ayay taasi saameyn toosa ku yeelatay oo xooggan. Ilaha dhaqaaluhu waxay noo sheegeen in isku xiranku mar kasta uu yahay mid jira oo taban.
Arrimaha la xiriira dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray, Soomaalida inta badan ama adduunkaba maanta dhaqaaluhu waa isku xirma oo dibaddiisa iyo gudihiisaba way isku xiran yihiin. Marka haddii mid ay uu gaabgalo ama culays ku yimaado, waa khasab qaybtii gudaha waa laga dareemayaa. Marka iyaga laftigood dad badan oo waxaa jiray hay-adaha donorska ah ka shaqaynayey ama projectyo badan ay bixinayeen. Marka hadday istaagaan ama mashaariicda ay istaagaan ama hay-adaha ay dalka ka baxaan, way imaanaysaa dad badan oo dhaqaalo fiican heli jiray in ay maaragtay dhaqaalihii ay heli jireen ama soo geli jiray uu yaraado. Taasna waa laga dareemayaa qaybihii kale oo ganacsiga ama bulshada qaybaheedii kale.
Sida ku cad warbixinno ay soo saareen hay-adaha qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, 6 milyan oo Soomaaliya ayaa u baahan gargaar degdega oo biyo iyo cunto ah, balse caalamku waa ka jeensaday Soomaaliya.
Walahi runtii horta saameyn ballaaran oo baahsan bay leedahay, laakiinse reer Boosaaso marka loo fiiriyo bulshada kale walaalahooda Soomaaliyeed way ka duwantay. Qofka Boosaaso joogaa subaxii nus doolarkiisa wuu soo saaran karaa. Waxaa ugu yarba hadduu xeebta tago oo caydiga soo dabto, cid ka gadato helaya.
Laakiin Samiira Geyd oo horey u soo noqotay madaxa dib u habaynta hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo la taliya ra'iisul wasaare ayaa qabtaa in isku tashiga guduhu aada u hooseeyo, tirada dadka u baahan gargaarkuna ay sare u kacday intii ay hirgashay in hoos loo dhigay gargaarkii bini'aadantinimo ee la siin jiray Soomaaliya.
Markii barnaamijyada USAID la hakiyey ama la yareeyay, tirada dadka hela gargaarka cuntada ayaa si weyn hoos u dhacay. Waxay ka timid in ka badan 2 milyan xilligii 2022-kii ilaa wax ka yar 1 milyan waqtiga hadda la joogo ee 2025.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii ilaa amintan, lacag ka badan 70 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey galka waxbarashada sida u diiwaan gashan hay-adaha caalamiga. 50 milyan oo ka mida lacagtaas waxaa baxshay USAID, laakiin hadda taas ma jirto, waxaana ay qayb ka noqonaysaa aagga saamaynta xooggan ku timid, iyadoo weliba mashaariicahan qaarkood ay sii waraaqaan. Haddana siyaasadayntu kama marna. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaan weydiinay falcelinta saameyntooda.
Dhinac haddii laga fiiriyo, waa sax, qeybtii soo aadi jirtay sectorkan waxbarashada waa saameynaysaa, laakiin haddana nasiib wanaag waxbarashada durbaba wax looga dareemi laaya waxa weeye xoogga maalgelinta waxbarashada waxaa wada waalidka Soomaaliyeed. Marka inta badan marka la eego, sababtoo macalinka mushaarkiisa iyagaa bixinaya, goobihii waxbarashadu waxa ay ku shaqaynayaan running costigii iyagaa bixinaya, ardaygii buuggiisii weli wasaaraduhu toos uma maaragtay kafaalo qaadinin oo inay dhammaan si dhammaystiran ay u wada dabaraan lama gaarinin. Meesha keliya oo waxbarashada Soomaaliya ay ku badbaada waxaan isleeyahay waa maalgelinta waxbarashada, xooggeeda waalidka ayaa maaragta bixiya.
Siyaasadayntu waa aafo aamusan oo weli hoos ka soo socota, iyadoo ay jirto in dunidu ay macsalaamaysay bixinta dhaqaale dambe oo gargaar bini'aadantinimo ah. Hogaamiyaasha Soomaalidu waxay ku sii dhegan yihiin ficilo madhalaysa oo isku xiraya mashaariicaha la helo iyo rabitaanka siyaasiga. Si toosa ayay uga socotaa dowlad goboleed ilaa federaalka, waana halis muujinaysa in xataa la waayi doono inta hadda socota, dagaaladuna ay sii kordhi doonaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba markii uu dhacay, waxa ay siyaasadeeyeen dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada, sida isku duulista diyaaradihii way saameysay, oo waxaad ogeyd in garoonkii la xiray. Waxaa kaloo jirto mashaariicdii dowladda Jubbaland in la siyaasadeeyey, oo mashaariicdii dhammayd central ay ka dhigeen, ciddii heshiiska ay la yihiinna inay u fasaxaan, ciddii aysan heshiiska la ahaynna ay prioritiska bedelaan.
Gargaarka kale waa la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo la siyaasadeeyey kabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Jubbaland siin jirtay. Sidaad ogtihiin, dowladda Jubbaland kabka ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu kabi jiray isbitaalada dowladda, goobaha waxbarashada, macalimiinta oo kale, ciidamada amniga iyo mataqaanaa security.
Madaxii hore ee dib u habaynta hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya iyo la taliyo hore ee ra-iisul wasaare Samiira ayaa sheegaysa in xataa saamayntu aysan ku koobnayn dhinacyada bulshada ee ay si daran u taabatay dhinaca ammaanka, gaar ahaana mashaariicihii laga shaqayn jiray ee dhanka ammaanka.
Dhinaca kale markii la fiiriyona, barnaamijyo yaryar oo maamul wanaag ku saabsanaa oo dhanka cadaaladda iyo amniga, barnaamijyadaas waa la wada hakiye. Saameyntoodana aada looma dareemi karo because waxay aada ugu saabsanaayeen wasaaradaha oo heer federaal, kuma baxsaneen maamulada. So ani waxaan aaminsanahay in weli la dareemin mise la dareemi doonin dhibaatada geysan doonto projectyadaas oo lagu sameynaya heer federaal mise heer maamul goboleed.
Marka gargaarka dibaddu yaraada ama la waayo, Soomaalida waxaa hor yaalla door cusub: waa in la xoojiyo nidaamyada gudaha iyo in la yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha, oo lagu dara in la helo beddelka goobaha deeqaha lagu maamulaya ee laga joojiyey. Puntland ayaa sheegtay inay waddo qorshayaal dhanka waxbarashada.
Waxaan wadnaa qorshe aan ku sameynayno sanduuq ama fund joogto ah oo waxbarashada ku aadan. Dowladdu aan rabno inay qeybteeda ama budgetka dowladda looga leexiyo, la helo iskuullo ama dugsiyo lacag aan ahayn oo dowladdu ay lacagta bixiso, macalimiinta dowladdu ay kharashkooda bixiso, si aysan u dhicinin, si loo helo oo meel looga baaqsado ardayga uga baaqanaya ama ubadka uga baaqanaya waxbarashada lacag la-aan.
Hogaamiyaasha federaalka ilaa dowlad goboleedu waxay u muuqdaan inay isku haystaan qoondo yaboho kasta oo dunida laga soo helaya. Eedo tirabeela ayaa maalinle u gaara xafiisyada hay-adaha caalamiga, sidaas oo ay tahayna siyaasadayntu kama marno oo waa joogto.
Annagu markaanu cabanno dee waxa dhahay waxbay diidayaan, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weeye deeqdii dambiisha baryada oo nasiib darrada ah oo Soomaalidu la wareegayso waxay noqotay dambiil siyaasadeed oo ah dhibic siyaasadeed, haddaana kaaga helin waan kaa haynaya. Marka taa adduunku wuxuu u baahan yahay inuu daba eegis ku sameeyo, xaqaa'iqa ku saleeyo, aanina ninka kale wax loogu dhiibin maadaama aysan gaarayn, la hubiyo waxaas nimi wax loogu talagalay u shaqeeyaan sideed.
Horaantii sanadkii 2023-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay wakiilada caalamiga iyo dalalka dhaqaalaha bixiya inaysan Soomaaliya u baahnayn gargaar bini'aadantinimo ee ay horumarinta kaabayaasha door bidayaan, laakiin ilaa maanta ma muuqato intaas laga jawaabay. Madaxda federaal ilaa heer dowlad goboleed uma muuqdaan inay dareensan yihiin dhaqaale xumada baahsan ee jirta iyo xaaladda dhabta ee lagu socdo, balse gudahooda waxay u arkaan aag siyaasadeed oo ay kusii dagaalami karaan, taas oo aan dhabta waxba ka bedelayn.
Waxaan dhihi karaa horta Soomaaliya dowladda heer federaal iyo heer maamul aada uma bixiyaan adeegyo bulsho. Waxaa adeegyadaas bixin jira deeqbixiyayaasha. USAIDna waxay bixin jirtay ilaa 50% oo adeegyadaas bulsho. Dhibaatada hadda jirto waxa waaye, maadaama Mareykanka ka baxday, deeqbixiyaashii kale oo ayagana dhibaatooyin wadamadooda ka haystaan ma buuxin karaan 50% kaas oo la baneeyay Mareykanka baneyse. Waxaa loo baahnaan doonaa wadanka inay isku tashato.
Ugu dambeyn, hogaamiyaasha Soomaalidu ma hayaan aragti jihaynaysa bulshada amni ilaa siyaasadeed oo midaysan, taasoo ka dhigaysa dalkan mid u dhibaatoonaya waayitaanka ka maaliyadeed iyo deeqihii gargaarka ee la siin jiray. Waxaana ficiladu ay yihiin weli kuwo aamusan, laakiin si deg deg badan nolosha wax weyn uga beddelaya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.